Deeqdan raashinka ah oo ay soo dhiibtay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa loo qeybiyey ilaa 400 oo qoysas barakacayaal ah oo ka mid a danyarta ku nool duleedka magaalada Muqdisho, waxaana deeqdan loo soo wakiishay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi iyo Xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin, oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya islamarkaana hormuud ka ahaa qaybinta raashinka, ayaa sheegay in dadka danyartaa si isku mida loogu qaybiyo deeqdaasi.
Munaasabadan aan raashinka u qaybinayno 400 oo qoys oo masaakiina oo ahaa dadkii ka soo barakacay gobollada ee ku sugnaa beryahaba magaalada Muqdisho, raashinkaasoo ay ku deeqday ururka Bisha Cas ee Imaaraadka, ayna fududeeyeen ama qaybiyeen NGO-ga Horseed oo ah NGO macmala oo lokalka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo raashinkan deeqdaa soo gaarsiisay dadkan barakacayaasha ah, annagoo xildhibaanada ahana aan goobjoog ka ahayn.
Hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta waxaan leenahay jazaaka Allaahu khayr, ammaanadaad noo soo dhiibtay waa gaarsinay, ummaddaad u soo dhiibtay si habsamile ayaa looga qeybiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaasna iska leh. Meediyaha iyo saraakiisha ciidamada booliiska oo amnigooda sugaayey iyagana waan u mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a barakacayaashii raashinka loo qeybiyey ayaa u mahad celiyey xildhibaanada iyo hay-addii deeqda soo gaarsiisay.
Xildhibaanada iyo hay-adana soo gaarsiisay aan u mahad celinaynaa. Ilaaha mahad iskale kasakow, ayagaa mahad uga celinaynaa. Annagoo masaakiin ah qaxootigaas iska joogno, aan raashin naloo keenay oo saliid leh, bur leh, bariis leh, caano booro leh. Mahadda Allah iskale.
Barakacayaasha Muqdisho bidaraafeed ku nool noo ana mayanka mahadnagaan raashinka deegta ee maanta yoona siyaanka mahadnagaan. Ilaahay mahadle, mahadda koowaad Ilaahay le, tan lamaadii oo le may ku rajeene tan itoo ku sii daran macaawino ee gargaar iyo ninfidiyaan.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.